Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay kulan dhex maray mas-uuliyiin xisbigaasi ka tirsan iyo guddiga komishinka Somaliland, iyagoo ka wada hadlayay arrimahaas doorashooyinka. Wariyaheena Samaale ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa ka hadlay kulan ay wada yeesheen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga UCID, kaasi oo daarana ina kaga wada hadleen sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd degalkani Somaliland, islamarkaana ay uga dhici lahayd doorasho taabagasha oo xor iyo xalaala. Arrintaasi sidoo kale waxa uu xogayuhu ku daray in xisbiga UCID uu taagan yahay, islamarkaasina uu hirgelinayo kuna garab taagan yahay xukuumadda iyo sidoo kale guddida komishinka doorashooyinkani Somaliland sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo taabagasha, islamarkaasina ay ku naaloodaan bulshadani reer Somaliland.
Maanta komishinka xusbigaygan uu la galay wuxuu runtii daaranaa uun inaan la soconno ama ogaano halka ay marayso xaaladdii uu diyaargarowga doorashada. Si wanaagsan ayay warbixin noo siiyeen, ay kaga warramayaan inay shaqooyinkoodii qabsadeen, wadaana caqabadihii uu hortaagnaana sidii looga gudbi lahaa cid waliba ay qaybteedii qaadato. Waa ogtihiinoo xusbigan UCID wuxuu diyaar u yahay in doorashadu qabsoonto. Waa xusbiga dabada ka riixayay ee u diyaara in dimuqraadiyaddii dalkani iyo ballanqaadyadiisii ay sii socdaan, qabsoontona doorashadu xilligii saddexda xusbi isku afgarteen ee ahayd 2019-ka. Waa markay runtii warbixintaasi na siiyeen, waxa nooga soo baxday oo iyaguna runtii ay nagu booriyeen sidii loo soo celin lahaa wadahadalladii ee xusbiyada qaranka, iyadoo doorka ugu weyn uu leeyahay xusbiga maanta talada haya, oo ay tahay runtii in xildhibaanada maanta fadhiya uu xeerkii hor yaallo doorashada lagu geli lahaa, ilaa maantana uu iyaga u dabran yahay. Taas mas-uuliyaddeeda waxa iska leh xusbiga talada haya iyo xukuumaddiisa inay dabada ka riixaan, waanana in la derdergeliya.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxa uu ka hadlay lacag 80 milyan oo ay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen in ay xukuumaddu la daalaadhacayso, islamarkaasina ay kaga tagtay xukuumaddii hore.
Maalintii wasiirkii maaliyadda hore Zamsam ay wareejinaysay, xilka ku wareejinaysay, deyn may sheegin. Wasiirkiina deyn baan la wareegay muu odhanin. Waa xaqii ummaddu lahayd. Waxaa maanta wasiirka maaliyaddu uu yidhi deyn 80 milyan ah ayaa taalla oo inoo wada cad, sida wasiirkii hore maaliyaddu shalaytaba caddeeyey in dhawaaqaasi markuu soo yeedhay aanay ku caddayn wasiirkii horena deyn uu la wareegay in aanay jirin. Sidaa daraaddeed ma marmarsiyaa looga dhiganayaa qufulkan iyo sheeko ah inay tahay, waana inuu caddeeyaa saacaddayntaasi halka laga qaatay iyo cidda lagu wareejiyey iyo wixii ay ku baxday. Xaq bay u leeyihiin ummaddu in loo caddeeyo.
Samaale Cabdi Axmed Karanle, Kalsan TV, Hargeysa.